Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kula hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horeysay ka warbixiyey safaradii uu dhowaan ku tegay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Laba safar oo aan ku tegay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa, labadaba wadahadal wanaagsan baa dhex maray. Annagu waxaan ula tagnay Somaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo IGAD iyo AU-da, idinkaa jaaran oo xogaala, garteeda hana loo qaado. Somaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo ima xukuntidaas waxay keeni doontaa cawaaqib. Somaliland waxay tirsanaysaa 31 sannadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay, 26kii sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diidan yahay inay tallaabo horumar qaado. Somaliland in lagu ammaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo, in lagu ammaano ma baahna. Waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado, Afrika iyada la gooyo, waanu ku xoojinay, waanu ka codsanay jaarku inuu horgalaa. Sidana aanay kusii socon karayn Somaliland anaa ku xukumo in Muqdisho laga idhaahdo oy gorada laalaato ku socon mayno.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay halka ay marayaan wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadal uu sheegay inuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo colaadda ka taagan deegaanada bariga Somaliland, isagoo madaxweyne Biixi fariin u diray maamul goboleedka Puntland.
Nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena ah. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaalkaha sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamaanaan xadgudbin, kamana gudbayno, colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno, noo dan ma aha, iyagana u dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaaduma taagayaan, dhaqaalahoodu waa yaryahay, burbur badan bay ka soo kabanayaan. Dadkoodu maanta wuxuu u baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya, annagu dagaal diyaar uma nihin, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukaraq 70 kilomitr buu xadka u jiraa. Waxaanu ku talinaynaa nooga talaa Soomaaliya, Muqdisho ragga ka taliya, waxaanu leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadalno oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala guranno. 6 sano ka hor baynu wada hadal bilownay. Hadalkaa kamaydaan ahayn daacad, kamaydaan shaqayn, waxaa ka dhigataa waqti lumis. Haddaanu Somaliland waxa naga go-an oo aanu aaminsannahay wixii khilaafa aanu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taalla inaynu ku dhamayno wada hadal. Haddana wada hadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka ciddii doonaysa dhexdhexaadsaanu diyaaruna. Gartaydu waa noo go-an tahay, waa naga cadda, waa noo dhantay. Mar labaad waxaanu ka degaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanano. Xadkayagiina waa tegaynaa haddaad soo dushaana, ogaada. Sidaa horta ta telefoonka waana loo kala dab qaaday. Annagu baana hadalo waxa weeyaan hebel waxaas u leeyahay, adna waxaas hadleedahay, waana tii aan imika su-aasha ka jawaabado. Dadku waxa wahdaa markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay jira qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annaga waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu farageliyo leeyahay dhaqaaqi. Marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qoloba la hadlaya waxaa lagu heshiin lahay qodob. Qolada ajnabigana mar walba waxay istaagaysaa dee Soomaaliya sharci mid buu ka dhigaya, dee midkii waa nagii burburiyey diidnay, qaran kala dhisan kanaa baraadka hala arka wey.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay sicir bararka dalka ka taagan iyo sidii ay wax uga qaban lahayd xukuumaddiisu iyo arrimaha saxaafadda madaxa bannaan. Uu dhowaan sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland in aanay warsiin doonin warbaahinta madaxa bannaan, isagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay in ay la shaqayn doonaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland.
Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka. Waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla. Waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedii. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in laga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa. Ummadda maanaan ka seexan, way nagu cuslaatay, way taf dheeraatay. Waxaan u baahanay qorsho aan soo noqnoqonin, oon qalad ahayn, oo laablakac ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhammi ka wada hadashay, ciddii aqoon lamid ah lagala hadlay, iyadoo laisku heshiisay qaran ahaan inaynu hawshaa waajahno. Waa hawl culus, dhibaateeda leedahay. Qodobka ugu dambeeya, saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda. Saxaafadda iyo annagu isku shaqaanu nahay, shaqadeenu waa isku xidhantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kari mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadayna mas'uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegays baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan lanahay. Wixii badmadooga dhexdeeda cabasho soo galan inaynu isu nimaadno, ka wada hadlayno, saxanayno ogola.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.